Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wa jaa'a fircawnu waman qablahu waalmu'tafikaatu bilkhaadi'ah facasow rasuula rabbihim faakhadahum akhdatan raabiya. Innaa lamaa daqa almaau xamalnaakum fi ljaariya linajcalahaa lakum tadkiratan wataciyahaa udunun waaciya. Faidaa nufiqa fi ssuuri nafkatun waaxida waxumilat alardu waljibaalu fadukkataa dakkatan waaxida, fayowmaidin waqacat alwaaqica wainshaqat alsamaau fahiya yowmaidin waahiya waalmalaku calaa arjaa'iha wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin hamaaniya. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad oo suuratulxaaqa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamadii iyo sha'nigeedii weynaayey markuu Ilaahay noogaga soo warramay suuradda bilowgeedii, dadkii beeniyey ayaa Ilaahay nooga soo warramayoo reer Caad iyo reer Samuud iyo halaaggii Ilaahay halaagay noociisi baa Ilaahay noogaga soo warramay. Waxaa noogu dambeeyey markaasi reer Caado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab ayuu Alla ku dira dabayl oo qaharaysa 7 maalmood, waxaan dhihi lahay 7 habeen iyo 8 maalmood, oo markaasi kala go' aan lahaynin. Markaasuu dhahay Ilaahay, qoonkii waad arkaysaa haw dhahay rasuulkaa lala khidaaba iyo qof kastoo min khidaab ka suurtoobo, dabayshaas markay ku dhex jiraan ama ayaamahaas cadaab ku socday ama habeenadaas inay daadsan yihiin, matruuxiin ay naqdeen oo halaagsamay, ayagoo markaasi timirtii oo kale ah intay dhidhiri qabaan. Markaasuu le Ilaahay, wax baaqiyaha ka hara miyaa jira? Waa maya wey. Haddana dadkii markaasi duqaadda ahay oo ambiyadii Ilaahay beeniyey, qiyaamadii beeniyey, ayaa haddana Ilaahay wuxuu nooga warrama, wuxuu noo soo qaadayaa Fircoon. Wa jaa'a waxaa yimidow dha Ilaahay Fircawnu, Fircawn ayaa yimiday, iyo waman duulow dha Ilaahay qablahu hortiisa ahaaday, iyo walmu'tafikaatu tii la dabagediyow dha Ilaahay bilkhaadi'ati bisaabilkhaadi'ati, ficladii gefka u saaxiibka ahayda daraaddeeda loo dabagediyey. Ilaahay wuxuu markaasi koox kaleentood oo ayaguna duqaad ah ayaa Ilaahay haddana isku soo qabanayaa. Fircoon iyo intii la jirtay iyo qoomuluud ayaa Ilaahay ka warramayaa subxaanahu wa tacaala. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa jaa'a waxaa yimidow dha Ilaahay Fircawnu, Fircoon ayaa yimiday. Fircoon haddii qisadiisa wax badan qur-aan kusoo marnay, iyo waman duul qablahu ka horreeyey. Waman qablahu haddii la akriyo qiradaas, waxa weeye kufaartii ka horraysayoo reer Caad iyo reer Samuud, oo reer Samuud ay dameeyeen iyo asaga inta u dhaxaysa wixii kufaar ahayoo jiraa laga wadaa. Waman qibalahu haddii la yidhaahdane dadkii isaga raacsanay weeye, qirada Abi Camarka haddii la akriyo. Wa jaa'a Fircawnu, Fircawn ayaa yimidow dheh Ilaahay, iyo waman duulow dha Ilaahay qibalahu atbaacdiis ah, dadkii raacsanaa weeye, amase dadkii ka horreeyey asaga oo kufaaro ahay, iyo walmu'tafikaatu tii la dabagediyow dha Ilaahay, waa quraa qoomuluud weeye. Marka ayaduba hadda qoomuluud ayaguba waa ka horreeyeene, wax hadda sida gaarkaa loogu soo qaaday aad iyo aad yaa ficilkoodu ficil shaniica u foolxumu ahay. Quraa qoomuluud weeye markaas. Marka magaalooyin dhowr ahay ahaayeenoo hadda magaalada u weyna Saduumaa la dhihi jiray oo markaasi magaalo madax ahaaday. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, iyo walmu'tafikaatu tii la dabagediyow dha Ilaahay bilkhaadi'ati yow dha Ilaahay bisaabilkhaadi'ati yow dha Ilaahay, ficladii gefka u saaxiibkeeday daraaddeeda sababteedaan dhihi lahay loo dabagediyey. Waxaa laga wadaa bilkhaadi'ati bilficlaati daati alkhada. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dabagediyey oo carrada lala qalbiyey oo dhagxaanta loogu garaacay, wax badanaan soo marnaye, ficiladii xumay oo liwaadka ahay oo Ilaahay uu dhahay maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin, Ilaahay uu soo dhahay, taa sababkeeda ayaa ayagana waxaa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala carrada ula gediyey. Oo macnaha waxaa weeye cid kastoo la cadaabayo macaasi ay galeen lee waaye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum ilaahi. Marka hadda qolooyinkan la isku soo qabtay, Alla wuxuu dhahay facasow rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiisay caasiyeen. Amase hadda qoomuluudkaba facasow way caasiyeen.
Rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiisa Nabi Luud ahaa ay caasiyeen iyo keyrkiisaba. Haddii ummadahaas oo dhan ambiyadii loo soo diroo dhan ayay caasiyeen. Fircoon iyo wixii ka horreeyey iyo mu'tafikadan weeye, rusushii loo soo diray ayay markaasay caasiyeen oy beeniyeen. Fa akhadahum, dabeedna waxaa qabtow dha Ilaahay, akhdatan qabasho raabiyatan. Fa akhadahum, dabeedna Alla waa qabtaan dhihi lahay, akhdatan qabasho raabiyatan oo zaa'ida ah, si zaa'id ah ayaa loo qabtay oo xoog leh. Fa akhadahum, dabeedna Alla waa qabtow dha Ilaahay, akhdatan qabasho raabiyatan oo zaa'idaah oo shiddadeedu saa'id ay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qabtay. Innaa annagu, ayuu dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala, lamaa goortii daqal maa'u, biyihii ay xadgudbeen, xamalnaakum, waanu idin xambaarnay bani Aadamow, filjaariyati, doonti ayaan idinku xambaarnay, linajcalahaa, inaanu ka yeelnay ficladaasow dha Ilaahay oo Ilaahay mu'miniinta ou koriye gaaladiina uu halaagay, lakum idinka tadkiratan, waana aan idinkaga yeelno, oo wataciyahaa ay weelaysow dhah Ilaahay udunun dhegow dha Ilaahay waaciyatun oo wax weelay haysa. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagyadu markay dhici jireen Ilaahay noogu nicmeeyo intaasoo dhan bani aadanka aan lagu dabar jarin oon lagu dabagoynin ayaa Ilaahay nooga warramayaa, isagoo nicmadaas nagula khidaabaya. Khaasatan waxaa weeye Nebiyullaahi Nuux waqtigii Ilaahay uu soo diree la beeniyey oo falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman Ilaah uuna soo dhahayo, waxaa weeye 9 qarni iyo bar intaas uu dadkaasu digaya, waxbana ay ku qaada waayeen. Markii duufaankii uu yimidayoo doontiisi la koray oo halkaas Ilaahay inuu nagu ilaaliyey ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Innaa annagu buu dha Ilaahay subxaana wa tacaala lamaa goortii daqal maau, biyihii ay kor noqdeen calaa fawqa kulli shayin wey, biyihii markaasi samada iyo arlada ka yimid oon soo mari jirnay waxay ka sara mareen buuraha iyo kayrkooda, waa duufaankiye. Xamalnaakum, waan idin xambaarnow dheh Ilaahay, bani Aadamow waan idin xambaarnay. Macnaha yacnii aabbaa'ukum, waxaa hadda laga wadaa bani aadamka wixii ilaa qiyaami saacati joogaa lala khidaabuhaya, waxaa laga wadaa aabbaa'diini ood idinkuna dhabarkooda ku jirteen ayaan doontaa saarnay. Laakiin haddii waxa weeye halkaas lagu ilaali lahay inay halaagsami lahaayeen, wax bani aadamahoo jooga la arki ma lahayn. Xamalnaakum, waa idin xambaarnow dha Ilaahay, filjaariyati w dha Ilaahay, doontii aan idinku xambaarnay, safiinadii Nabi Nuux ayaanu idinku xambaarnay. Waxaa koray markaasi Nabi Nuux iyo intii markaasi la jirtay, intii kale waa qariqal baaquun, intii kalena waa badiyaa maashaysay oo Ilaahay yaa maasheeyey arlada badda ku halaagay. Waxaana markaas u dha Ilaahay idiin xambaarnay linajcalahaa, inaanu ka yeelno. Lamiirkan waxaa loo celinayaa haadihi alficla weeye, ficladaas oo sidaasa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintana uu ku koriyey gaaladana uu ku halaagay. Linajcalahaa, inaanu idinkaga yeelno, lakum idinka tadkiratan, waana idinkaga yeelno, shay lagu waana qaato lagu cibro qaato weeye. Iyo wataciyahaa, inay weelayso ama ay waxaa weeye ay xifdiso udunun dhegow dha Ilaahay waaciyatun wax xifdinaysa, dheg wax weelayhaysa. Waxaa la rabaa dadku dhegahooda inay furaan oy dhegaystaan waxa ay maqlaayaan, maxaa yeele wataciyahaa udunun waaciyatun ow Ilaahay, dheg laab u duleesha ayaa wax qabanaysa. Ee hadda dadka wax badan, dad badan baa wax kusoo dhacayaan oo wax loo sheegayaa, waxayna ka dhigan tahay isagoon cidna wax u sheegin ayay ka dhigan tahay quluubtiisa. Markaa udunun waaciya ayaan ku aalin. Halkan haddana Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qiyaamada markay dhacdo sida xaaladdu ay noqonayso khalaa'iqda. Fa idaa waqtigii nufika la afuufow dhah Ilaahay fi suuri, buunka la afuufo, nafkhatun afuufid waaxidatun oo kaliya, si waxaa weeye khalaa'iqda loo kala saaro. Wa xumilat il ardu, arlada la xambaarow dha Ilaahay, iyo waljibaalu buuraha, fa dukataa la burburiyo, dakatan burburin waaxidatan oo kaliya. Fa yooma idin maalintaasuu dha Ilaahay waqacad way dhacaysaa alwaaqicatu tii dhacaysa, qaamat alqiyaamatu weye. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu nooga soo warramay qiyaamadii iyo ahwaasheedii shiddadeedii si ijmaalahoo duuduuba, waxaa laga soo bilaabay alxaaqatu malxaaqa. Waxaa markaasi timiday naftu inay u helowday tafsiil inay u hesho arrintaas qiyaamada sidaasa waxa ay tahay inay tafsiil u hesho loo caddeeyo. Ilaahay markaasi waxaa weeye waa caddaynayaahoo waxyaabihii lasoo sheega bacdigooda Ilaahay caddaynayaaho. Fa idaa nufika fi suuri nafkatun waaxida ayaa Ilaahay leeyahay.
Idaadan shardiya weye, jawdeeduna markaasi fa yowma idin waqacat ilwaaqicatu weye, ama waxaa jawdu noqonaysaa yowma idin tucraduuna. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa idaa waqtigii nufika la afuufo fi suuri, buunka la afuufo, nafkatun afuufid waaxidatun oo kaliya, si khalaa'iqda loo kala saaro. Khalaa'iqda marka la kala saarayo nafkhada saaniyadaa weeye, sidaasaa saxiix weeye, sida Cabdullahi ibnu Cabaas laga wariyey. Maxaa yeelay saaniyada, nafkhada saaniyada ahoo labaad waa midda markaasi xisaabka ula cirbinayo iyo jasuh weeye. Culuma qaarkeed yidhaahdeenaa jira markaasi nafkhatul uulaa waayo adduunyada tan markaasi laysku halaagayo. Waxayna ayaguna markaasi ay u fiiraayaan wa xumilat il ardi waljibaaludaasaa ka dambaysa. Wa xumilat il ardi ow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, arlada la xambaaro, ruficad la kor yeela weeye, iyo waljibaalu buuraha, fadukataa la burburiyo, dakatan burburin waaxidatan oo kaliya, oo markaasi arlada la burburiyo. Fa yooma idin maalintaasow dha Ilaahay, saas ay tahay arrintu, ayaa waqacad ay dhacaysaa alwaaqicatu tii dhacaysay, qaamat ilqiyaamatu wey, markaasaa qiyaamadii kacaysaa. Waxaan qiyaamadii ahaynin looma fadhiya markaas. Fa yooma idin maalintaas ayay waqacad dhacaysaa alwaaqicatu tiidhe, waaqicaduna waa isla qiyaamadii weye, qaamat ilqiyaamatu weye. Wanshaqat isamaau yow Ilaahay, samadii way falfaliirmaysaa, fa hiya ayaduna yooma idin maalintaas waahiyatun waa mid laciifo ah. Ama waxa weeye fa yooma idin waqacat ilwaaqicatu ayaa markaasaa u wada jawaab u wada noqonaysa. Wanshaqat isamaa'una halkaasay ku cadfan tahay. Fa idaa nufika fi suuri, markii la afuufo nafkatun waaxidatun ow Ilaahay, wa xumilat ilardu waljibaalu fadukataa dakatan waaxidatan ow Ilaahay, oo wanshaqat isamaa'u haddana samadii ay falfaliiranto, ilaa marka hore arladaa laga hadlaaye, oo fa hiya ayadu yooma idin maalintaas waahiyatu mid laciifa ay ahaato. Fa yooma idin maalintaas ayay waqacad dhacaysaa alwaaqicatu tii dhacaysa. Walmalaku malagi bimacna almalaa'ika weeye, calaa arjaa'ihaa samada dhinacyaalkeeda ayay ahaanayaan. Walmalaku malaa'igti calaa arjaa'ihaa samada jawaanibteeda ayay ahaanayaan. Marka sidaas wax walba loo kharaabinaayo, samada jawaanibteeda dhinacyaasheeda ayaa markaasay malaa'ikatu ahaayeen. Atraafteedaa laga wadaa, erjuhu saas weeye, taasaa laga wadaa. Waxayna markaasi halkaasay u joogaan si ay u kortaan amarka Ilaahay, waxa ayaga Ilaahay amraayo inay soo degaan oy markaasi arlada oo dadka markaasi la keenay, yooma tubadalu lardu khayra alardi wasamaawaat wa barazuu ilaahi alwaaxidi alqahaari, arladaas inay ina yimaadaan waardiye ay ka qabtaanoo dhinacyaasha dhan ay isagaga wareejiyaan. Saas ah markaasaa loola jeedaa. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wal malaku malaa'igtine calaa arjaa'ihaa samada dhinacyaalkeeda ayay yihiin. Markaas haddana Alla wuxuu dhahay: wayaxmilu waxaa xambaaraya carsha rabbika, rabbigaaga carshigiisa, fowqahum malaa'igtaas ka korow dha Ilaahay oo jawaanibu samaa'i joogta, yooma idin maalintaas samaaniyatun sideedaa xambaaraysa. Carshiga Ilaahay haddaan intaan adduunyadaanu jirto afar malag ayaa sida, laakiin markaas waxaa lagu kordhinayaa afar kaleentoodaa lagu kordhinayaa. Wayaxmilu waxaa xambaaraya dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala carsha rabbika, rabbigaaga carshigiisow dha Ilaahay. Adduunkii markii saas loo kharaabiyey, arjaa'u samaawaati malaa'igtu ay joogto, si ay markaasi u soo degaan oo sufuufa ay ku noqdaan, arladaas ay ku noqdaan dadka lagu xisaabaayo oo ardulmaxshara. Haddana Alla wuxuu dhahay: wayaxmilu waxaa xambaaraya oo sida carsha rabbika, rabbigaaga carshigiisa, fowqahum malaa'igtaas korkooda dha Ilaahay, yooma idin maalintaas samaaniyatun sideedow dha Ilahay malaa'iga. Ama waa sideed safaa la yidhi oo midkiiba intaasoo kumanaan uu gaarayo. Samaaniyatun weeye markaas sideedow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay hadda horaana usoo marnaye, adduunyadan hadda inta la joogo xamalatul carshigu waxa weeye waa afar waaye, laakiin markii qiyaamadu saas u dhacdo ayaa waxaa lagu kordhinayaa afar kale ayaa lagu darayaa. Sideed malag waaya layidhi, amba waa sideed safaa layidhi. Aqwaal shana oo markaasi meeshaas ku jirtaa jirtay, hadda labadaas ka mid yihiin weeye. Waxaa jira qowl saddexaad oo waxa weeye 8000 oo malag waayaa layidhi. Qowlka afaraad wuxuu leeyahay 8 jus waaye oo markaasi 9 jus oo malaa'igta ka mida ah. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay 8 jus waaye oo 10 jus oo malaa'igta ka mid ah. Xadiis waxaa soo arooray rasuulkeena calayhi salatu wasalaam inuu dhahay: ina xamalata alcarshi alyowma arbacatun. Malaa'igta carshiga sida maanta waxaa weeye waa afar. Fa idaa kaana yowmulqiyaamati, maalinta qiyaamo markii ay ahaato la gaaro, amadahumullaahu tacaala, ilaahay wuxuu ku siyaadinayaa biarbacatin ukhraa, afar kalentood. Markaasay waxay noqonayaan samaaniyatun oo calaa suurati alawcaal ah, taysuljabal ah. Lugahooda markaasi qoobabkooda ilaa markaasi waxaa weeye madaxoodana waxay isu jiraan samada, labada samo intay isu jirto, samada amba samada arlada aan joogno ilaa samada intaasay isu jiraan. Yooma idin maalintaasuu dhahay marka Alla subxaana wa tacaala saas qiyaamadii u dhacdo, tucraduuna waa la bandhigayaa how dhahay. Yooma idin maalintaas tucraduuna, khalaa'iqda waa la bandhigayaa, xisaab aa loo soo bandhigayaa. Yooma idin maalintaasuu dha Ilaahay tucraduuna, macnaha tus'aluuna wa tuxaasabuuna, waa laydin su'aalayaa, waa laydin xisaabayaa. Yooma idin maalintaasow dha Ilaahay tucraduuna dha Ilaahay waa laydin bandhigayaa, xisaabaa laydin bandhigayaa, khalaa'iqda waa la bandhigayaa, xisaabaa loo bandhigayaa wey. Hadda markaasi waxaa laga cabiray sidaas cardu suldaan alcaskar, marka waxa weeye ciidanka loo bandhigayo suldaanka weeye, si waxa weeye amarkooda u fiirfiiriyo sida ay kale yihiin, saas camal weeye. Dadka waa lasoo rigeynayaa oo markaas uu suldaanku ka dooranayo ama ra'iisku midka muslixa ou ka dooranayo, uu soo dhaweysanayo, uu karaamaynayo, midka mufsidkaasna uu iska fogeynayo, uu cadaabayo weye. Waxaa la weriyey qiyaamada inay saddex caradaad ay tahay, saddex bandhig ay tahay. Laba bandhig waxaa waaye ictidaar waaya la yidhi iyo tawbiikh la haydaartaynaayo. Tan saddexaadna waxaa weeye kutubtii amba suxuftii dadka laga qoray ayaa buubaaya. Markaasaa waxaa weeye midka faa'iska ahoo liibaanay kitaabkiisa midigow ka qabsanayaa, midka haaliga ahoo khasaarane kitaabkiisa bidaxow ka qaadanayaa. Yooma idin maalintaasoo Ilaahay tucraduuna wdh Ilaahay waa la idin bandhigayaa howdh Ilaahay xisaab. Laa takhfaa, xaal aysan qarsoonaanaynin ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, minkum xaggiina khaafiyatu mid qarsooneed. Laa takhfaa ma qarsoonaanayso, minkum xaggiina khaafiyatu mid qarsooneed. Waxyaabihii sirta ahayoo adduunka la qari jiray oo aan qofu markaasi ayna qofka wax cidu ku ogeyn, maalintaasaa banaanka lasoo dhigayaa. Laa takhfaa qarsoonaan maysow dha Ilaahay minkum xaggiina khaafiyatu mid qarsooneed. Dadki marka haddii saas Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, dadku waxay noqonayaan markaasi qaybo ayay noqonayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa amaa man uutiya, ruuxi la siiyo, kitaabahu kitaabkiisa, biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fa yaquulu wuxuu leeyahay isagoo markaasi waxa weeye la khidaabaya jamaacadiisa oo faraxsan: haa umu ii qabta, iqra'uu akhriya, kitaabiya kitaabkayga, innii anigu danantu waxaan yaqiiniyey annii anigu mulaaqin mid la kulmaayo inaan ahay xisaabiya xisaabkayga. Fa huwa kaas ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii ciishatin nolol ayuu ku sugan yahay, raadiyatin oo raalliya oo Ilaahay raalli ka yahay. Fii jannatin janno ayuu ku sugan yahay, jannadaasoo caaliyatin oo sarraysa, jannadaasoo quduufuhaa simaarteedu daaniyatu mid dhow ay tahay. Waxaana loo leeyahay: kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an xaalatiin kuwa ku bogaagsanaya, bimaa kii sababkiisa ku cuna oo ku caba, aslaftum aada hormarsateen, fil ayaami maalmayaalki alkhaaliyati oo tegey. Dadki marka waxaa weeye khalaa'iqdii Ilahi waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: yooma idin tucraduuna wdh Ilaahay laa takfaa minkum khaafiya. Marka dadkiyaa laba qaybood ahoo dad kitaabkooda midigta laga siinayo oo sucado ah. Waxaa halkan Ilaahay ku tafsiilinayaa axwaalu nnaas cinda alcardi, markii Ilaahay loo bandhiga khalqiga axwaasha dadku siday noqonayso. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: fa amaa man uutiya, ruuxii la siiyow dha Ilaahay, kitaabahu kitaabkiisa la siiya, biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, waa qofka faa'iskaa weeye. Waxaa weeye kitaabkan acmaasha kitaabkii lagu qori jira waaye oo malaa'igtu ka qori jiray. Fa yaquulu wuxuu leeyahay dha Ilaahay isagoo aad iyo aada u faraxsan dadkana u faanfaanaya: haa umu ii qabta, khuduu iqra' u akhriya, kitaabiya kitaabkayga. Saasuu leeyahay, waa kana io akhriya, bal waxa iigu yaal fiirsha. Waa ku qofka hadduu waxa uu ku farxo buundadiisa, hadduu buundo fiican uu keeno ou noqdo naajix ou noqdo ama faa'is ou noqdo, dadka asxaabtiisa u sheeg sheegaya oo wuxuu leeyahay hadda masalan ba hadda imtixaanada la gelaayo iskuullada iyo jaamacada iyo meelahaas iyo la gelaayo, qofka markaasi buundo fiican keena waxa weeye Dadka kale iyuu u faanaa. Iqra' u akhriya uu leeyahay kitaabiya, kitaabkayga. Laakiin qolooyinkan kaloon ku tegi doono, ayagu waxooda waa la humawsanayaan, indhahay hoos u dhigaayaan, waa isqarinaayaan, dulligooday qarsaayaan. Mahee waxaa lay akhriyay hala arkay ma dhahayaan, farxad la'aan ayaa ku dhacaysa. Wuxuu leeyahay markaas inii anigu danantu, daniga meeshaan yaqiin waaye, maxaa yeelay qiyaamada Ilaahay subxaanahu watacaala lala kulmoo la isxisaabo, qofka hadday mala ay ka tagay, waxa weeye markaasi qofkaasu ma ahan qof iimaan leh oo qof muslima maaha. Qiyaamada waxaa la rabaa in yaqiin loo rumeeyo. Inii anigu ayuu leeyahay danantu waxaan yaqiininey, waxaan yaqiiniyey oon rumeeyey, annii anigu mulaaqin mid la kulmaayo inaan ahay, annii anigu mulaaqin mid la kulmaayo inaan ahay xisaabiya xisaabkayga. Fa huwa ruuxaasow dha Ilaahay sidaasa fii ciishatin nolol ayuu ku sugnaanayaa hudha Ilaahay, raadiyatin oo raalli mardiyo ah weeye. Fii jannatin janno ayuu ku sugnaanayaa, jannadaasoo caaliyatin oo sarraysa xisan wa macna weeye, jannadaasoo quduufuhaa miraheedu samaarteedu daaniyatu mid soo dhow ay tahay. Daaniyada hadda koraan soo marnayo waxaa laga wadaa markaasi yatanaawaluhu alqaa'imu waalqaacidu waalmudajicu, waxaa gaaranaya jannada simaarteeda qofka taagan iyo qofka fadhiya iyo qofka jiifa weeye. Marka jannada saas ugu jiraan ayaa waxaa loo leeyahay kuluu cunaa laleeyahay, washrabuu caba, hanii'an xaalatiin kuwa ku bogaagsanaya Ilaahay jannadiisa, waxaana ku cunaysiin oo ku cabaysiin bimaakii sababkiisa aslaftum aada hormarsateen fil ayaami maalmayaalkii alkhaaliyati oo tegey. Hadda ogow camalka meeshaas laysku sawaabinayo oo jannada lagu helaayo oo lagu raaxaysanayo camal halkan laga tabcay weeye. Maxaa Ilahay wuxuu uhi bimaakii aslaftum aada hormarsateen fil ayaami maalmayaalkii alkhaaliyati oo tegoo adduunyadahay, saas aad ku cunaysiin kuna cabaysiin, adduunyaad soo shaqaysateen weye. Qofkii maanta adduunya intuu joogo aan shaqaysan aakhirada waxba heli maayo. Qaybta labaad marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ayagana noo tilmaamaya, laakiin hadda waxaa weeye casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.